Shan xubnood oo basaasiin ah ayaa lagu qabtay guryaha ay degan yihiin madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre. Shanta xubnood ee la qabtay laba ka mid ah waa gabdho, waxaana la sheegay inay xog ka dhex gudbinayeen guryaha mucaaradka iyaga ee la qabtay ay ka tirsan yihiin hay-adda NISA, isla markaana ay iska dhigayeen taageerayaal mucaaradka ah. Qaarkoodna waxaa la sheegayaaba inay sawiro la galeen madaxweynihii toddobaad ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Ilaa iyo hadda dowladda federaalka Soomaaliya kama hadlin dhacdadan iyo xogtan ku aadan in xubno basaasiin ah ay mucaaradka qabteen. Xubnahan waxaa la sheegayaa inay dowladda u shaqaynayeen oo halkaasi loo diray. Dhanka mucaaradkana ilaa iyo hadda xogtan bannaanka ma keenin, laakiin si hoose ayaan xogtan u helnay oo gudaha mucaaradka ayaan ka helnay. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa horay u sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay agagaarka gurigiisa soo dhigtay gaari uu ku rakiban yahay qalab lagu dhegaysanayo taleefanadooda ama lagula soconayo xogtooda, isaga oo sheegay in sarkaalka gaarigaasi maamula uu hayo xogtiisa isla markaana uu yaqaano. Gurigiisa ku yaalla xayndaabka garoonka Aadan Cadde ayuu sheegay Shariif in gaarigaasi maalin kasta uu yaallo. Waa kan caddaynta codkiisa, ila daawo.
Qalabkii loogu talagalay in lagu jaajuuso dowladaha ajnabiga ah anaa lay adeegsadaa. Ninka dabagalka ka mas-uul, maxaan ku idhaahdaa, maxay ahaato, tajasuska, halkaasaa baabuur yaalla, magaciisa waa taqaani, kama tago. Kaamirooyinka ku soo jeeda gurigan tiraday ka bateen. Waxaan ku mutaystana waxa waaye ra'yiga aan qabo iyo aragtida aan qabo ka duwan aragtida madaxweynaha.
Haddaba adiga sidee u aragtaa arrintan? Aragtidaada qaybta commentiga nagula wadaag. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo mudaxileedkiisa la isku haysto, hal arrin ayaysan dadka ku taageeri karin, waana hal ceeb oo uu leeyahay. Arrintaasi waxay tahay in madaxweynuhu uu kala hadlo, hadalladiisa isburiyaan. Hadalka maanta uu dhaho beri hadalka ka hor imaanaya ayuu dadku u sheegayaa. Ila daawo qaybtan yar waraysi uu siiyey Down TV.
Doorashada horta, doorashada waqtiyeynteeda iyo go-aanka gaarisiida guddiga iskale. Wasaaradda arrimaha gudahana male, xukuumaddana malaha. Guddigana doorashada jadwal ay ka soo saareen doorashada lokaalka ah.
Isdoorta lama Xilal looma dhiibin.
Maya, maya. Weli guddiga u dhimanta hawshaas. Animaa doorashada degmooyinka qabana, wasaaradda arrimaha gudaha maa qabanay, gudoomiyaha degmada doorashadiisa yaa qabanayo. Waxaase doorasha wixii la xiriira horta annaga support iyo kaalmay dowladda u leedahay, laakiin guddiga mas-uuliyadda iskale.
Saacado kadib wax kale ayaa dhacay. Xasan Sheekh isagoo shacabku u sheegay in wixii doorasho la xiriira guddiga doorashooyinka loogu imaanayo, saacado kadib waxaa la arkay xukuumadda oo muddaysay doorashada guddoonka golayaasha degmooyinka gobolka Banaadir, weliba wasaaradda arrimaha gudaha. Waraysigan wuxuu dadku ugu sheegay in wixii doorasho ah aysan shaqo ku lahayn xukuumadda, madaxtooyada iyo cid kale. Saacado kadib markii waraysigaasi la baahiyey, wasaaradda arrimaha gudaha.
Dowladda Masar ayaa waxay mar kale taageero xoogan u muujisay dowladda federaalk Soomaaliya, iyadoona guud ahaan ay kasoo horjeestay heshiiskii iyo sidoo kale aqoonsigii Somaliland ay siisay Israel. Kulan qadka telefoonka ay yeesheen wasiirada arrimaha dibadda Soomaaliya iyo sidoo kale Masar ayaa waxaa lagu sheegay in si buuxda ay Masar u garab taagan tahay dowladda federaalk Soomaaliya, islamarkaana ay kasoo horjeestay heshiiskaasi. Waxaana ay tilmaantay inay ilaalinayso qarannimada, madax banaanida xuduudaha ee dowladda iyo dadka Soomaaliyeed. Warkan waxaa kusoo aadayaa iyadoo hore ay u wada galeen heshiis dhinaca amniga ah oo ay kala sixdeen labada dowladood. Masar waxay tilmaamtay in Soomaaliya ay garab buuxa ku siin doonto sidii ay u ilaalin lahayd madax banaanideeda iyo sidoo kale qarannimadeeda, iyadoona ay si weyn u tilmaamtay in Israel ay xasrada ka abuureyso Geeska Afrika. Wasiirada arrimaha dibadda ayaa si gaara waxay uga hadleen arrimaha la xiriira xaaladda Geeska Afrika iyo culeysyada xilligan ka jira, waxaana ay tilmaameen in Israel haddii ay kusii fido dhinaca Somaliland ay isku dhac uu ka abuuri karo Xuutiyiinta Yemen iyo sidoo kale dhinaca Israel. Haddii arrintaasna ay sababtona, waxaa la sheegay inay dhaawacayso guud ahaan dadka Soomaaliyeed ee ku sugan gobolada waqooyi ee Soomaaliya.
Masar waxay tilmaamtay in garab iyo gaashaan ay u tahay dowladda iyo dadka Soomaaliyeed, iyadoo wax walba ama iskuday walba oo Israel ay ku doonayso ay arrintaasi kasoo horjeedo. Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa muddooyinka ugu dambeeya waxa ay raadinaysay taageero caalami ah, iyadoona Turkigu uu yahay saaxiibka koowaad, Masarna waxay ku jirtaa kaalinta labaad marka la eego arrinta la xiriirta wax ka qabashada heshiiskii ay wada galeen labada dhinac ee Somaliland iyo sidoo kale Israel. Israel iyo sidoo kale Somaliland ayaa waxay kala sixdeen heshiis lagu bedelanayay aqoonsi, iyadoona madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro safaro kala duwan ku tagay caasimadda Israel, iyadoona Somaliland xafiis ama sidoo kale safaarad ay ka furatay magaalada lagu magacaabo Qudus. Arrintaasna waxay abuurtay dood culus. Haddaba waxyaabaha kasoo kordho halkan HMC Somali TV aad ka daawan doontaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 daqiiqo iyo 200 fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Sawirkan ayaa caawa aad loo hadalhayaa. Waa madaxda iyo siyaasiyiinta beesha Daarood ee Xasan Sheekh uu gacanta ku haysta hadda. Dhammaantooda waxba kama galaan deegaanada ay ka soo jeedaan. Tusaale waxaa kugu filan Xamse Cabdi Barre oo ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Waxaa dhinac kasta uga adkaaday Axmed Madoobe, isagoo deegaankiisa loo adeegsaday, oo waa aragteen casharkii Axmed Madoobe uu usoo dhigay. Cali Xoosh oo ah wasiirka arrimaha gudaha weligiisa Puntland cagta ma saarin tan iyo markii xilka loo magacaabay ama Xasan Sheekh uu ku xirtay. Wuxuu awood u leeyahay inuu Koonfur Galbeed maamul u magacaabo ama guddoomiye, laakiin Puntland dhinaceeda tallaabo uma qaadi karo. Ninkan kale waa Xasan Shire Abgaal. Wuxuu ka mid ahaa tiimka Siciid Deni, isagana Puntland waa laga soo bursaday oo Siciid Deni ayaa soo eriyey. Firdhiye, madaxweynaha Waqooyi Bari, waa ninka hadda ugu roon, laakiin Xasan Sheekh inta uu ku xiran yahay dad badan waxay qabaan aragti ah in maamulkaasi curdanka ah ama cusub uu Xasan Sheekh salfan doono oo uu ka dhigi doono maamul goboleedyada kale ee hadda Xasan Sheekh uu burburiyey. Marka adiga maxay kula tahay sawirkan markaad aragtay, maxaa kaaga baxay? Dhinaca kale, Xasan Sheekh Maxamuud 3dii sano ee lasoo dhaafay ee uu Siciid Deni dagaalka kala dhexeeyey wuxuu ku mashquulsanaa faragelinta maamulkaasi iyo sidii dagaalo uu uga abuuri lahaa Garoowe iyo deegaanada kale ee Puntland, isaga oo Siciid Deni ku xumeynaya. Dowladda federaalka waxay lacag siisaa mushaar ciidamo Puntland ku sugan oo kasoo horjeeda Siciid Deni. Dowladda federaalka ayaana maamusha ama ay ka amar qaataan. Haddaba aragtidaada nala wadaag. Madaxdan iyo siyaasiyiintan beesha Daarood, haddii Xasan Sheekh uu u adeegsado deegaanadooda, yacni sida uu rabo uga keeni doonaan? Aragtidaada nala wadaagi kartaa.
Caqabad kasta waxay leedahay xal. Marwa Fertility Center waa xalka caafimaad ee ugu fiican xagga taranka. Waxa ay kuu keentay adeegyo casri ah oo ka caawinaya inaad gaarto riyadaada qoys. Baaritaan iyo daaweyn heer sare ah ayaa kuu diyaar ah. Wixii faahfaahina nambarada shaashadda kaga muuqda.
Labada xisbi oo isku haysta dalkan waa xisbiga Al-Shabaab iyo xisbiga JSP.
Waa ninkii Fiqi ahaa oo khawaarijtii maanta u aqoonsaday xisbi siyaasadeed. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Hadda ma ogtahay, waa reer bawyaa ku leh, waa wadan Ilaahay xaalkiisa ogyow. Ninkaasi wasiir gaashaandhig u yahay.
Wuxuu yidhi dalka laba xisbi baa isku haysa. Haye, mid wuxuu ku tilmaamay kan dhul xunkaa isagu ka tirsan yahay ee aan Soomaali waxba u reebin. Midkii kale khawaarijta waayuu yidhi, labadaaba ishaydu inta kale waxba ma ahan. Waxaa igu soo dhacay marka gabay ahaa: isku uur haddaan nahay, Shabaabnimo ag joogeena, kolba niman ujeed kala wato ururka taageersan oo naga afeef kulul haddana aasan baa jira. Waxaa suurtagala dadka qaarkood inay isweydiinayaan nimanka balaa halkay ka dhammaala yihiin, sartu halkay ka qurunsanta, aanfadu halkay ka salag leedahay. Uka balaayadu wataa baroortu marka orgiga waa ka weyntahay, waa ka weyntahay, umana dhowa. Wuxuu ka faa'iidaysanayaa ninka sidaa u dhaqmay oo iska hadlaya, ninka Xasan Sheekh Maxamuuda oo haddii maxaanku yidhahda calool baahan kaliya ka fakaraya ee aan wadaniyad iyo qab iyo adduunyo midna aan xal iyo mustaqbal ugu maqnayn ayuu ka fakerayahay. Ma kaas oo kale ayaaba inta hadalkaas afkiisa ka soo baxay xil sii hayla? Waxaan maqli jiray qabiil aan qof u waalanay qosolkama dhergaan. Waa ninka maalmihii xorriyadda intii la ogaa dad caayay. Qof kasta oo ka hadal la yidhaaba caydu waa ka soo horraysaaba. Asagu qof maba ammaanaba, qof wanaaggeed maba sheegaba. Ha ugu sii daraada Sheekh Shariif. War Shariifka waa uga dhegtayba. Xajka hadduu joogo xitaa xaramka ma badbaadinayo Shariif, lagama yaabo. Waa habeenka xalay tagay nabadgeliyo. Ninkan muxuu ahaa? Wixii dadku u qoslayeenba wuxuu u qaataba wixii wax wanaagsanba, markaas buu iska sii dabaalanayaa. Xasan Sheekh baa wuxuu u sheegay wax aanu dadka kale u sheegin, markaasba wuxuu noqday wax daran arke iska daldalmaya oo tubo go'day oo iska hadlaya. War ninkanu wax isku fal, waryaa fiqiyow, waa ka soo dartay. Haddaad maanta tiri khawaarijtiiba xisbi siyaasadeeda tiimkaagiina ceebaysay Xasan Sheekh Maxamed, ciddii awal aan ogeyn bay u taallaa. Anigu waan ogaa waxaan inay isku raran yihiin. Geedka raxan reebka la yidhaahoo kale inaad tihiin anigu waa ogaa. Raxan reeb maogtaa lama dugsado, waa bahalagaleen miiran, abeesaa kaaga soo bixi karta, mas baa ka soo xamaaran kara. Sheekh Shariif aha reerkii Habargidiraha caawa si aan kala soc lahayn buu ugu gafay. Wuxuu u isticmaalay kelimada ah reerkaa iska dhamay inay yihiin dad la adeegsado, oo maalinna Xasan dadka u caaya, shalayna isaga uu adeegsan jiray, berrina wuxuu sheegay isagu inuu qaab kale u adeegsan doono. Bal hadda ka warrama, ila dhegaysta ninka odaga ah.
Beeshu aniga sheerkeedii oo saafi ah oo buuxa oo dhammaystiranaya iga filanaysa, umana adeegsan doono inay dad i caayaan.
Dadka qaar waxay u malay doonaan hadalka Shariifku inuu Xasan Sheekh ula jeeday ee warku ka qallooqday, laakiin sidaa ma ahan. 100% ku kalsoona. Waa hadal uu kusoo talagalay, bannaanka kusoo tifaftiray, kasna uu yiri yolakac. Sababtoo tahayo inta uu waday waad aragteen, waa sii dheer yahay muuqaalku, intaa yar baan idiin daayay moogiye. Aad buu uga sii hadlaya. Wuxuu leeyahay qoondadiina idin siinaya, xaggay xaggan yeelaya, anigu waa idin turi doona, waa idin yeeli doona. Way goormay dadkaana dad loo tura noqday? Bal hadduu fiirsada Shariifow, war Habargidir Ilaahay uma abuurin inay marna Xasan dadka u caayaan, marna adiga ama wanaag u adeegsa ama xumaan u adeegse ay kula socdaan. Ilaahay uma abuurin. Waa dad sharaxan. Wuxuu iska indhatirayaa madaxda u sharaxan Habargidir ee golaha mustaqbalka kala tirsan, ayuu saba aaminsanin inay guulaysan doonaan ama yihiin dad guulaysan doona. Maanta waxaa xaqiiqo ah Habargidir reerka Hawiye Soomaalida kale ugu dhowaa iyaga. War Roobland la ogaa oo ra-iisul wasaarnimo marka ugu horreysa noqday, kursiga macaanka badan iyo waxay ku qanciyeen inuusan Soomaali isku gubin, waddankan inuusan burburin, dalka inuu badbaadiyo, wuuna yeelay, soo maaha? Taas bay tahay Soomaali inay qiraan, ay ka markhaati kacaan. Habargidiroo weligeed muddo kororsi iyo haddii aleba ku kursi dartiis dad Soomaaliyeed ku dishana lama arkin. Bal haddaba fiirso, dhurwaa iyo dhallaan waa loo kala sheekeeyaa layidhi. Anigu marka hadda Shariif dad uu wato ama uu rabo inuu wato ku diri maayo kana didin maayo, laakiin hadalkaasi waa gef, gef bareer ah wey ay tahay Shariifku inuu fasiraad iyo turjumaad kale ugu noqdo.
Oo hadba tegayey halka ay ku shirayaan iyo meelaha mucaaradka ay isugu imaanayaan. Baaritaan hordhac ah oo ay sameeyeen xubnaha mucaaradka waxay ku ogaadeen in shantan xubnood